Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligaana kole aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdullahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona isriixriixa wadamada ku yaala geeska Afrika ayaa sii kordhaya, iyada oo wadamada qaarkoodna ay isxulafaysi samaysanayaan. Haddaba xulafada wadamada Kenya, Itoobiya iyo Eritrea saameyn noocee ah ayay ku yeelan kartaa xulafada wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea? Waxaan idiin soo gudbin doonaa falanqeyn arrintaasi ku saabsan, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya la filayo in Addis Ababa uu u duulo berri. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona qayladhaanta ka imaanaysa qaar ka mid a beelaha ku nool deegaanka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ayaa sii kordhaysa, iyada oo madaxweynaha Soomaalidana, waa maamulka Soomaalidana, uu arrintaa ka hadlay. Kulanti wanaagsan mar kale. Caasimadda Eritrea ee Asmara waxaa shir saddex geesooda ku yeeshay madaxda Itoobiya, Eritrea iyo Kenya. Waxa ay saddexdaa wadan madaxdoodu ay samaysanayeen iskaashi, iyadoo horey loo ogaa in iskaashi noocaana ay samaysteen wadamada Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Kenya iyo Soomaaliyana xiriirkoodu hadda ma wanaagsana. Waxaana xaaladan wadamadan isbahaysanaya ee geeska ku soo biiray waddanka Itoobiya. Dhinaca kale, Itoobiya iyo Eritrea ayaa iyana sidoo kale isbahaysi la samaysanaya koonfurta Suudaan. Arrimahan oo dhan ayaa loo arkaa in xiisado siyaasadeed ay suuragal tahay inay ka abuuraan wadamada qaaraddan ku yaala ee geeska, islamarkaana ay isbeddel ku yimaado xiriiradii hore iyo iskaashigii hore loo sameeyey. Madaxweynaha Soomaaliyana maalinta berri ah ayaa la filaya inuu Addis Ababa aado, iyadoo oo safarkiisa uu la xiriiro arrimahan iskaashiga wadamadan geeska Afrika. Su-aalaha la isweydiinayo ayaa waxaa ka mid ah sida isbahaysigan uu u noqon karo mid lagu kalsoonaan karo oo wadamadu ay daacad u wada noqon karaan, layskuna wadi karo intaasi oo wadan. Waxaa ku jira qadka Skype-ka ee Maraykanka Jibriil O Maxamed. Jibriil, haddii aad maqli karto, sideed u aragtaa iskaashigan hadda ay samaysteen Itoobiya, Eritrea iyo Kenya madaxdoodu?
Walaal Cabdullahi, waad mahadsan tahay. Isbahaysigan runtii inaan laba u kala qaadan doonayaa. Isbahaysiga ka dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea oo runtii ahaan jiray hal wadan wixii ka horreeyay 91-kii, oo ku hadla hal af ah, dadkii la isku oran jiray Xabashida ayay isku yihiin Etoobiyaankaas iyo Eritreyaanka xukunka haya. Ayagaas ayaa heshiiyey. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ka ahaa qayb heshiiskaas isaga ah oo qaybta saddexaad oo ka mid u ahaa. Dabcan waxa laga rabay madaxweynaha waxay ahaayeen laba waxyaabood. Mid waxay ahayd in loo kaashado in Eritrea cunaqabatayntii saarneed laga qaado iyo in arrimaha dekedaha iyo waxa lamidka ah heshiisyo lagala galo. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu daneynayay maamul goboleedyada iyo arrimahooda in laga xaliyo oo laga xakameeyo. Dabcan markii la gaaray dhinacii Eritrea oo ay bixisay Soomaaliya wixii laga rabay, cunaqabataynta in la qaadana ay dalabtay, Etoobiya waxay u noqotay halkeedii hore, waxay bilowday faragelintii ay Soomaaliya ku hayn jirtay iyo wax lamid ah. Haatan waxaa marka jira cadaadiska ka dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya ayaa Kenya waxay hadda u gashay oo ay ka raadinaysaa xiriir iyo in Soomaaliya loogu tago dowladaha Etoobiya iyo Eritrea oo isku dhan ah, oo runtii hadda isku dan ah, isku af ah, isku jiha ah, geopolitics iyo wax walbana ka midaysan, ayay dowladda Kenya ku dacweysay dowladda Soomaaliya, siday ugu dacweysay waddamo kale oo waaweyn oo qaar ay Soomaaliya saaxiib yihiin, sida tusaale ahaan dowladda Masar oo kale, dowladaha Ingiriiska iyo waddamada waaweyn oo kale oo dhammaantood ay dacwo ka gaarsiisay ku saabsan in Soomaaliya ay soo celiso arrinta dacwada badda. Marka waxa aan oran karna waxa weeyaan hadda heshiiska socda Etoobiya iyo Eritrea oo isku dhan ah, oo awalba say dalka u ahaan jireen isku dan ah, ayaa waxay isku dayayaan inay xiriiro la sameeyaan waddamadii kale ee geeska, waxayna u muuqataa sida ayagu wax rabaan inay u socdaan.
Waayahay, marka ma is leedahay wadamo siyaasad ahaan hadda isdiidan sida Soomaaliya iyo Kenya oo xiriirkoodu aan wanaagsanayn waa ay isku wadi karaan wadamadan kale ee Eritrea iyo Itoobiya oo saaxiibtinimo daacad ah ayaa dhinacyada ka wada dhalan karta?
Runtii horta wadamadu ma laha saaxiibtinimada daacadda iyo waxaas iyo walaaltinimo iyo ma aha. Wadamada waxay ku shaqeeyaan dano iyo masaalix. Waddan walbana wuxuu leeyahay mabaadi uu ka duulo. Tusaale ahaan, dowladda Soomaaliyeed mabaadi'deeda waxa ay ahayd inay kow ka ahaato Soomaalinimada, in dowladdii Soomaaliya ama dadkii Soomaaliya danahooda laga hormariyo wax walboo kale, markaas kadib waxyaabaha kale loo gudbo. Nasiib darro, dowladda Soomaaliya way kaga booday mabaadi'dii, waxay u booday inay raadiso saaxiibtinimada Etoobiya iyo Eritrea, iyadoo u haysata in Soomaaliya ay Eritrea iyo wax lamida abaal ku leedahay. Laakiin waxa xaqiiqo ah, Etoobiya iyo Eritrea iyo Xabashidu ma galaan abaal, mana laha aaminaad. Waxa hadda marka jira waxa weeyaan Kenya iyo Etoobiya, oo markaa Etoobiya ay ka kooban tahay Etoobiyada hadda iyo Eritreyada hadda, ayaa waxay galeen heshiis lixdameeyadii ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Waxaa la yidhahdaa heshiiska iskaashiga difaaca ka dhexeeya Etoobiya iyo Kenya, oo ay iska difaacayaan weeraradii kaga iman kara dhanka Soomaaliya. Marka waddamo heshiis lahaa oo heshiiskoodii weli shaqaynayo, oo xataa heshiiskaas aanay Eritrea ka bixin markii madax bannaanida qaadatay kadib, ayaa hadda isu tegaya. Runtii dowladda Soomaaliyeedna waxaa laga doonayaa hadda waxaas inay dhex orado oo ay maaragtay cadaadis la saaro oo lagu cadaadiyo inay ka tagto danihii Soomaaliyeed, inay ka tagto dacwadii badda iyo wax lamid ah. Waxaa ka habboon inay dowladdu dadkeeda wargeliso, in la wacyigeliyo xaalad adag in la marayo, in cadaadis fara badan uu jiro, in madaxdii dabcan madax la waardiyeeyo oo shisheeye waardiyeeyo dal ay joogaan oo aan Soomaaliya ahayn hadda ma jiro. Marka madaxdii waxaa la rabaa shacabkooda inay kasbadaan, inay wargeliyaan. Lama doonayo inay wixii ka qariyaan oo dhibaatada iyo cadaadiska iyo culaysyada ka waaweyn oo haysta ay ula ordaan madax shisheeye oo dana kale leh, oo markay wax kula qaba isdhahaan ay dan kale kaa fushanayaan. Lama doonayo inay sidaa ay u shaqeeyaan madaxda iyada.
Waay, marka waxaad leedahay Etoobiya Eritrea waxay ay mar kastaa ay soo dhawaysanayaan haddii xaaladduba ay xumaato Kenya, halkii ay sii wadi lahaayeen iskaashiga isbaysiga ay Soomaaliya la samaysteen.
Dabcan Soomaaliya dantii laga lahaa, sidaan u sheegay, waxay ahayd in Eritrea cunaqabataynta laga qaado, in loo kaashado. Sababta Eritrea cunaqabataynta loo saaray waxay ahayd saddex sababood. Mid waxay ahayd Etoobiya colaadii kala dhexaysay, mid waxay ahayd inay Al-Shabaab taageeraan oo Soomaaliya ay dhibaato ka wadaan, midda saddexaad waxay ahayd Jabuuti inay ka haystaan maxaabiis iyo dhul. Marka haddii la isla helay Etoobiya iyo Soomaaliya oo ah laba dal oo Eritrea ay dhibaato kala dhexaysay oo odhanaya ha laga qaado cunaqabataynta, arrintaas waxay dhalisay guul ah in Eritrea cunaqabatayntii laga qaado. Marka haddii mar libintii la helay, Etoobiya waxay u gudubtay iyo Eritrea isla socda dabcan inay Soomaaliya dhibaatadii ku hayeen iyo tafaraaruqay ku hayeenna sii wadaan, iskaashiyadoodii horena ay soo faagaan, oo Kenya ayay la shaqayn doonaan lana jiri doonaan haddii Soomaaliya Kenya ay iskhilaafaan.
Waay, waxaad og waxaad og tahay dhowaan ergeygan IGAD u qaabilsan Soomaaliya in la ballaariyey hawshiisii. Arrintaa xiisadda taagan qayb ma ka tahay ee u dhexaysa waddamada Kenya iyo Soomaaliya, aragtidaada?
Dabcan Kenya inay soo erido danjirihii Soomaaliyeed ee joogay Kenya, inay bilowdo qalalaase diblomaasiyadeed oo aan jirin, inay ku andacooto in loo baahan yahay in la soo celiyo dacwada badda, waxaasoo dhan waxay qayb ka yihiin dadaal ay waddo hadda oo ay Soomaaliya runtii in lagu isolate gareeyo ama lagu faquuqo ama caalamka intiisa kale laga jaro lagu doonayo, laga horkeeno dowladihii waaweynaa dhammaantood, Maraykan, Faransiis, Ingiriis, dowladihii awoodda lahaa dhammaantood ayay dacwo gaarsiisay, Midowga Africa ay dacwo gaarsiisay. IGAD in lagu xalliyo arrintan oo IGAD ay dhexdhexaad ka noqoto ayay danaynaysaa dowladda Etoobiya. Dabcan dowladda Kenya danaynaysa, dowladda Etoobiya oo IGADna hooyo u ah iyada lafteedu sidaasay danaynaysaa. Marka waxaan danjiraha arrintiisa la ballaarinayo waxay qayb ka tahay oo badda Soomaaliya lagu darayo. Dabcan marka horeba waxaa khaldan dowlad saas ah oo xiriirkeenu kala go'an yahay qof ka socda, oo ninkaas wakiilka u ah IGAD waa nin ka tirsan sirdoonka dalka Kenya oo sarkaal sare oo sirdoonka arrimaha dibadda Kenya ka tirsanaa muddo dheer ah. Inuu Soomaaliya wakiil ka noqdaa khalada lafteeda, in Soomaaliya wakiil lahaato lafteeda calaamad su'aal saaran tahay, sababtoo ah dal kale oo IGAD wakiil u leh oo aan ahayn Soomaaliya iyo South Sudan ma jiro. Soomaaliyana hadda dal soo kabanayo oo soo hagaagayuu yahay. Waxaa la rabay in arrimahaas oo kale laga hadlo, in dadka laga dhigayo wakiilada ay noqdaan dad dhexdhexaad ka noqon kara arrinta Soomaaliyeed ayna noqon dad sirdoonno u ah waddamo kale. Haddana in lasii ballaariyo kaalintiisii iyo shaqadii uu qabanayay oo lagu daro arrinta badaha waa arrin aad dhibaato uga ah dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan runtii dhihi lahaa dalkan Soomaaliyeed marxalad wuxuu marayaa aad u adag, marxalad wuxuu marayaa uu leeyahay dad badan oo cadow ku ah oo raba inay ka danaystaan oo danahooda ka fushadaan. Madaxda Soomaaliyeed waxaa saaran culays badan iyo cadaadis badan oo dhan walba ah. Waxaa marka la doonayaa in shacbiga Soomaaliyeed la wargeliyo, la wacyigeliyo, wax loo sheego. Waxaan rabaa inaan ku dara intaas, mar walba oo Soomaaliya dhulkeeda dhul ka mida la qaato ama dhibaato loo geysto, dabcan ma ahayn wax inta kusoo duulay, cid inta kusoo duushay Soomaaliya dhul xoog uga qabsatay way yar tahay, ama NFD ha ahaato ama ha ahaato Soomaali Galbeed, waxa lagu bixiyey saxiix iyo heshiis bay ahaayeen. Hadda waxa la raadinayo saxiixaas iyo heshiiskaas iyo wax lamida weeyaan. Waxa ayaan darro ah ballaarinta kaalinta ergeygaas IGAD in dowladda Soomaaliyeed ay ahayd ciddii hormuudka ka ahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cawad ayaa miiska soo saaray qorshahaas isaga ah. Marka arrintaas arrin runtii dibindaabiyeyn ku ah dalka Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeed weeyaan. In dadka Soomaaliyeed la wacyigeliyo, dadku inay dhiifoonaadaan, ka warhayaan dowladdoodana la xisaabtamaan ayaa loo baahan yahay.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya hadda waxaa la filaya inuu aado Addis Ababa. Marka ma is leedahay xaaladda ayay arrinta wax ka bedeli kartaa?
Dabcan madaxweynaha Soomaaliya wadahadal kama geli karo arrinta badda. Arrinta baddu waa arrin ka weyn qofka markaas madaxnimada haya. Waa arrin qofkii taabta ama wadahadal baan ka gelayaa yidhaahda runtii uu cambaar yeelanaya, ma ahana ay ummadda Soomaaliyeed aysan raalli ka noqonaynin inuu maaragtay madax inuu ahaado maahane sharaf lahaado. Marka waa arrin sharaf darraa wadahadal in arrintaa laga galo, lagamana geli karo. Waxaan xasuusannahay heshiis isfaham ah oo hadda ka hor Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la saxiixay dowladda Kenya ayaa waxaanoo buuq ahi ka dhasheen. Haddii marka madaxweyne heerkiis wadahadal lagu galo, waa arrin kale oo dhibaato ah oo aad fadeexo u ah. Waxaan filayaa dowladda Soomaaliyeed iyo madaxweynaha Soomaaliyeed oo lagu yaqaano Soomaalinimo inuusan samayn doonin wax dhibaato ku ah dalkaas, inuusan wadahadal ka geli doonin arrin masiiri ah oo khusaysa dhul iyo bad Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, inkastoo dowladdu ay ku adkaysatay in arrinta la xiriirta xiisadda dhinaca badda ay ku xiran tahay go'aanka ay soo gaarto maxkamadda cadaaladda, haddana dowladda Kenya, sida aad sheegtay, way sii wadaa dadaaladeeda ku aadan in arrintan aan loogu simin maxkamaddee si hoose loo xalliyo. Markaad eegto dadaalada ay waddo, ay waddamada waaweyn gaarsiisay iyo kuwa deriskaba, iyo xaaladda Soomaaliya ay hadda ku sugan tahay, ma is leedahay waa ku guulaysan kartaa arrinta?
Runtii sidaan u sheegay, weli ma dhicin dhul Soomaaliyeed oo lagu qaatay xoog iyo awood ciidan lagu qaatay ma jiro. Waxa mar walba lagu qaadanayay ama dhulka Soomaaliyeed ku baxayay waxay ahayd heshiis ama lala galay dad caadaqaatayaala ama dad caloosha dushaqaystayaala ama dad aan dalka iyo dadkiisa dan kala ahayn. Waxaa cabsi aan ka qabaa oo runtii Kenyana ay hadda sheegteen oo ilo diblomaasiyadeed aan ka ogaanay in dowladda Kenya ay sheeganayso in Soomaaliya madaxdeeda qaar ka mid ihi ay Kenya wadahadal kula galeen inay waxyaabahan badda khuseeya ay wadaxaajood ku dhammaysan doonaan, arrintaasna ay ka caraysan yihiin inaan la fulinin oo aan la dabagelin. Marka waxaan cabsi ka qabaa dadka madaxda ah ee Soomaaliyeed oo runtii aan ku imaanin intooda badan cod Soomaaliyeed, qabiil iyo 4.5 iyo xilli aad u cakiran la joogo, inay waxyaabo aan munaasab ahayn kula heshiiyaan dowlado shisheeye, inay saxiixaan. Arrin aan walwal aad uga qabo weeyaan. Waxaan ku talin lahaa in xilligan la joojiyo wax alla wixii wadahadal iyo heshiis ah ee khuseeya ama khayraad ama khuseeya dhul iyo dal iyo dad Soomaaliyeed, in aan dowladdaani ay ka fogaato, inay ka shaqayso dadkeeda si isugu keeni lahayd, si ay u heshiisiin lahayd, nidaam ay isku xukumaan sidii loogu diyaarin lahaa, laakiin inaan lagu mashquulin shisheeye maanta dhan wax loo saxiixo.
Waay, ugu dambeyn Jibriil, 2 sano ayay dowladdan jirtaa, 2 sano way u dhiman tahay. Labadii sano ee lasoo dhaafay waxay la kulantay culaysyo waaweyn oo gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibaddaba ah. Waxyaabo badan oo dadka qaar ay khatar u arkeenna way u bareertay. Hadda 2 sano kale ayaa u dhiman, howlo culus oo muhiim u ah geedi socodka dowladnimada dalkana way hor yaallaan. Ma waxaad qabtaa halista iyo culaysyada siyaasadeed ee dibadda in ay ka daran yihiin labadii sane lasoo dhaafay, Xaaladdu siday ahayd?
Runtii cadaadiska iyo culaysyada dowladdan hadda soo waajahay ayaa in badan ka weyn culaysyadii lasoo dhaafay. Sababtu waxay ahayd markaa hore dowladdu way cusbayd, waxay haysatay taageero buuxda oo shacabka Soomaaliyeed ah. Waxaa laga filayey wax badan inay qaban doonto oo ay natiijo lagu naaloodo oo shacabka Soomaaliyeed ay u aayaan ay keeni doonto. Dabcan dowladdan hadda wax weyn oo isbeddel ah oo muuqda oo hadda socdaa ma muuqdaan. Tusaale ahaan in Al-Shabaab dalka laga xoreeyo 2da sano ugu horreysa ballanqaadku ahaa, in sanadka soo socda AMISOM dalka ka baxda qorshe u ahaa. Waxaasoo dhan inay dhici kari doonaan uma muuqato. Waxyaabihii ay ahayd in la qabto in badanoo ka mid ihi ma qabsoomin. Waxaa markii jira hadda cadaadisyo ay hormuud ka yihiin dowlado waaweyn sida dowladda Ingiriiska oo kale oo runtii Soomaaliya dhibaato ku ah. Arrintaas waxaa cabsi laga qabaa in ay keento dhibaatooyin ka waaweyn wixii hore oo ka baaxad weyn. Arrintan Kenya ay hadda ka shaqaynayso ma aha keliya inay soo eriday diblomasigii Soomaaliya u joogay, waxay ka shaqaynaysaa in dowlad walba oo Soomaaliya xiriir la leh la cadaadiyo oo dowlado waaweyn inta loo kaashado la yidhaahdo Soomaaliya waa inay miiska wadahadalka soo fadhiisato. Marka runtii cadaadis ka xun wixii hore, awal miiska ma saarnayn khariidada Soomaaliya iyo maabkeeda iyo dhinacuu u jeesanayo, hadda waxaa miiska saaran xadka Soomaaliya meeshuu marayo. Marka arrin aad u weyn oo masiiri ah ayaa miiska saaran. Arrintaasna waxaan rajaynayaa in madaxda dowladdu ay si caqli ku jira uga fakaraan, si soomaalinimaana uga dabaashaan.
Jibriil Ow Maxamed oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Ohio oo qadka Skype-ka iigu warramayey ayuu kaasi ahaa. Shirweynaha qaran ee haweenka Soomaaliyeed ayaa Muqdisho maanta ka furmay. Marwada madaxweynaha Soomaaliya Marwe Zaynab ayaana furtay shirkaasi. Waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda iyo qaybo ka mid ah haweenka Soomaaliyeed. Qayladhaan ku aadan shirkaasi ayaa dhinaca kale barbar socota oo haweenka Soomaalida ka imaanaysa qaarkood, kuwa gudaha, kuwa ku nool caasimadda iyo gobollada intaba. Hase yeeshee shirkan ayaa la filayaa marka lasoo gabagabeeyey in qodobo laga soo saaro. Wasaaradda haweenka ayaana hormuud u ah. Hadalladan ayaa laga jeediyey.
Waxaan door bidnay shirkan inuu noqdo mid loo dhan yahay, ay joogaan halgamayaashii haweenka ahaa oo maanta meesha la joogo, siduu guddoomiyaha sheegay, ilaa Carta ilaa hadda usoo dagaalamayo sidii maaragta haweenka ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Wax walba oo maanta aan haysano dad ayaa kasoo shaqeeyey, gabdho iyo haweenba isugu jiraan, ay ugu badan yihiin gabdhaha. Kasoo qaad, kasoo bilaabo 1960kii markii aan xorriyadda qaadanay, dagaalkii sokeeye, maaragtay, wixii ka dambeeyey, dowladihii kumeelgaarka ahaa ilaa maanta. Wax alla waxaan maanta aan haysano waxaa mahaddeeda iska leh gabdho kasoo shaqeeyo oo usoo halgamay, maantana jooga. Marka waa la qabaa guddoomiyaha inaan xusno, aan isxusno, taas waa muhiim. Sababta aan maaragtay shirkaan u qabano waxay ahayd Soomaaliya waxay maraysaa, waxaa jiro fursado badan, fursadahaas oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka oo socota. Waxaa kaloo sidoo kale muhiim ah in sharcigii doorashooyinka ee maaragtay faraha lagu hayo, sidoo kale asxaabta siyaasadda. Intaasoo dhan waxaan u aragnay inay yihiin fursado haddii si wanaagsan looga faa'iidaysto la heli karo, hore looga socon karo. Maanta meesha aan joogno fursadahaas ayaan maaragtay qaali ah ayaa runtiina hortaagan. Waxaa muhiim ah inaan ka faa'iidaysano sidii maanta haweenka meesha ay joogaan, xildhibaanada 24% labada aqalba waan haysanaa. Waxaa muhiim ah inaan fursadahan aan ka faa'iidaysano si aysan u dhicin inaan gadaal uga laabano. Marka taas ayaa keenaysa annaga shirkan aan qabanayno waa shir 3 beri oo shaqo. Runtii annaga maalinta ugu horeyso khudbadaha markay noo dhammaadaan, galabta ay aan ku bilaabayno shaqaana hortaala. Annagu ma awoodno inaan ma aragtay aan iska fafadhino. Waxaa muhiim ah in oo ma aragtay naga soo baxo bayaan oo aan madaxda.
Dalka aan ugu sheegayno sidaan wax u rabno.
Waa muhiim in laga hadlo arrimahan, maxaa yeelay haddii arrimaha haweenka laga gaaro xalka ugu wanaagsan, waxaa hagaagaya danta qoys walba oo Soomaaliyeed iyo midda qarankaba, maxaa yeelay hooyadu waa udub dhexaadka qoyska. Haweenka Soomaaliyeed waa kuwo leh karti, sharaf, midnimo iyo aqoon. Waa haween Alla ku manaystay dulqaad iyo awood ay ku kasban karaan haddii ay iskaashadaan oo isku geeyaan maankooda iyo awooddooda ay ku leeyihiin. Waxay si la mid leh uga soo qayb qaateen badbaadinta shacabka Soomaaliyeed xilliyadii adkaa, ugana qayb qaadan karaan samata bixinta dadka iyo dalka. Waxaa xaqiiqo ah in dumarka Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed iyo adduunkaba u muujiyeen kartidooda iyo dhabar adeyga ay u leeyihiin inay wax ku biiriyaan dib u dhiska dalkooda. Waa muhiim in qof walba hela xuquuqdiisa oo ahaan lahayd mid waxbarasho, cadaalad, xaquuq amni iyo mid siyaasadeed. Laakiin waxaa intaba la heli karaa markii aan annaga isdhowrno, qof walba uusan ku xadgudbin walaashiis ama walaalkiis. Waxaan jeclaan lahaa inaan idhaa marwooyin mudanayaal, maanta waa maalinta haweenka.
Marwada madaxweynaha Soomaaliya iyo wasiiradda haweenka ayay ahaayeen kuwaasi. Waxaan aadayaa dhinaca iyo deegaanka Soomaalida. Beelaha qaar ee ku nool maamulka Soomaalida ee waddanka Itoobiya ayaa qayladhaan ay ka soo yeeraysaa, iyaga oo saluugaya hoggaanka, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Mustafa Cumar. Waxaa ka dhacay shirar ay qaar ka mid ah beelaha yeesheen Addis Ababa, iyada oo looga hadlayey ayaha beelaha ka mida maamulka Soomaalida ee isu tegey. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana Mustafa Cagjar arrintaa waa uu ka jawaabay. Waxaa hadda qadka Skype-ka ku jira Faysal Rooble oo arrimaha Geeska Afrika ka falada. Faysal, haddii aad maqli karto, xaaladdan deegaanka Soomaalida maxay kula muuqataa?
Runtii waxay iila muuqataa dee dad badan oo cabasho qabay oo Soomaali ah ood moodo in ay cabashadoodii inta ay deegaanka la dhaafeen shir weyn oo ballaadhan ku qabsaday Adsaaba, isku qasay markaa nidaamkii dhaqanka Soomaaliyeed iyo abtirsiin cusub oo hadda la yidhi Soomaalida beelo kamida iyo qoladan hadda awoodda haysata ee Oromooda la isku tolay. Marka runtii waxaad moodaa inay syar dhex yaacayaan siyaasad iyo habdhaqan Soomaaliyeed oo isna aad moodo inuu hadda dee karkaar inaad moodo inuu ka dhacayo. Marka arrimahaas oo dhan baa isku qasan haddaan soo duuduubo.
Waay, marka in ay xaaladdu halkaa gaarto maxaa sababi karaad is leedahay, oo beelihii Soomaalida qaarkood ay leeyihiin Oroman aan ka midna?
Waa ayaan dara runtii, waa waxay nagu cusub, haddana may bilaabmin. 3 isbuuc ka hor baan u malaynayaa degmo la yidhaahdo Sheedeer oo madaxweynuhu uu si khaldan ku dhaafay ayagoo sugaya oo u sacabtumaya, laakiin uu mari waayey ayaa xanaaqay. Degmadaas oo ka dhisan deegaanka Awbare, isla markaana calankii deegaanka Soomaalida intay dejiyeen calankii Oromo saartay. Cabasho aad iyo aad u weyn oo runtii aan weli deegaanka ka soo marin marka laga eego xagga siyaasadda ayaa deegaanka ka taagan. Dad badan oo bulshooyin Soomaaliyeed ah ayaa dareemaya in la faquuqayo, la fogeynayo. For example, waxaa ka mid ah degmada la yidhaahdo Tuli Guuleed oo dagaalo ba'ani ay ka dhaceen iyagiyo Oromooda, in uu gaadhi uu madaxweynuhu watay iyo wafdigiisu ay boorka ku qariyeen dadkii u sacabtumaya aanu istaagin.
25 kilomitir u jirta, ilaa iminkana aanu u tegin, laakiin Goday ilaa Fiiq ilaa meel kasta uu isagu danaynayo ilaa hadda uu gaadhay. Marka bulshada Soomaaliyeed Fiiqna tegay maanta, Goday tegay, Qabri Dahar tegay, Wardheer tegay, laakiin Tuli Guuleed oo dadku aada u cadiban yihiin oo 100,000 wax lagu qiyaasa ay barabaxeen aanu tegin, Baabili aanu tegin, Qolaji oo 20 kilomitir xero u jirta oo 80,000 dadka lagu qiyaasay ay ku jiro aanu tegin.
Oo Fiiqna tegay maanta.
Marka cabasho aad iyo aad kuwii hore ula mid ah, inkastuu dilku aanu jirin hadda, laakiin Soomaalidu meel xun ay marayso. Warqadna waa ka qoray oon leeyahay waa lagu kala dhaqaaqayaa meesha haddaan la daweyn.
Waay, marka miyaan odhan karnaa maamulkan uu hogaaminayo madaxweyne Mustafa weli ma aanay fahmin xaaladdii iyo habmaamulkii deegaanka, oo waxay u baahan yihiin in wax lala tootoosiyo?
Waa u baahan yihiin in wax lala toosiyo. Waayo aragnimo male dadka meesha jooga, ilaa madaxweynaha kumeel gaadhka ah oo Mustafa ah oon weligii xafiis muddo dheer aan ka shaqayn, isla markaana ahaa nin la keenay oo maalinta dhow uu Abiyi kula hadlay madaxda Soomaalida magaalada Adsaaba, uu ku yidhi annagaa ku keennay, 6 bilood baad meesha haysaa, nin 10 sano meesha hayay baanu kaaga qaadnay. Marka laba dirawal oo midna 6 bilood dirawal yahay, midna 10 sano dirawal yahay, isku mid maaha. Canaan xun buu u geystay. Wuxuu yidhi dakanaha dhaaf, wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed heshiisii, adiguna dadka la heshii, kii aad cadowga la ahayd la heshii. Laakiin ninkaa weli lagama hayo. Shaksi wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku noqday runtii keni adayg, madax adag, isla markaana dakanaha arrinta la yidhaha ay ku weyn tahay.
Marka ma is leedahay haddii xaaladdu ay sidaan sii socoto waxaa halis ku jira maamulkii deegaanka Soomaalida, dadkii wax isku darsaday inay kala tagaan?
Walaal, horta midnimadii ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysay xagga qalbiga hadda way duntay. Haddaan la isku soo celin, qalbi ahaan way duntay, laakiin bii'ad ahaan iyo jugraafi ahaan dadkii weli waa isku tulan yihiin. Xaaladda waxa aniga ay xasuusisaa berigii Saado Cali iyo Khadra Daahir heestii talantaaliga ay qaadayeenay lahayd garabkii iga go'aa waa mid adiga kaa dhiman. Xilliyada waktigaasa waa inay madaxdu u saaraan commission arrinta soo darsa soona afjara. Madaxweyne Mustafe waxaad moodaa nin keni adag, sidii madax hore aynu soo aragnay, tiisa ku adkaysta, dadka tusi raba inuu isagu sax yahay, xagguu ka odhan lahaa hala isaxo waxay la qabto. Marka hadda niyad ahaan dad badani waa kala fogaadeen, laakiin bii'ad ahaan waa la isku tulan yahay. Waxaa laga rabaa intaanay bii'aduna sii kala googo'in in ummadda la isku soo talo. Isaga ayaanay taladu ku xidhan tahay inuu talo la yimaado, yidhaahdo talaan qaybsanaya, talaan ballaarsanaya, dadow ila taliya.
Marka caqabaddu maxay tahaad is leedahay? Dabcan madaxweynuhu wuu arkayaa siday wax yihiin, dabcan waana arrin aanan sahlanayn in iyadoo oo la dareemi karo xaaladda haddana ay la sii fiirsado inay gaarto heerkan oo dadkii Soomaalida qaarkood meeshii Soomaalidii kale ay garabsan lahaayeen ay qowmiyadihii kale leeyihiin amaan iyaga xaggooda door bidnaa.
Sax. Horta madaxnimadu waxay ka tolantaa fakarka iyo humaaga uu aaminsan yahay madaxweynuhu ama qofka markaa hoggaanka. Mustafa wuxuu aaminsan yahay in la wanaajiyo waxna loo qabto dadkii dagaaladii Cabdi Iley wax lagu yeelay ama kasoo qayb galay, inta kalena layska ilaawo. Fakar caynkaasa horta madaxweynahan ka dhaadhacsan. Marka dadkan hadda cabanaya eed arkaysaa waa dad uu isagu xooray. Marka inuu dib u soo noqdo, inuu dadkan Soomaaliyeed mid ka wada dhigo, inuu ogaado. Hadda maalinta dhow si foolxun buu uga jawaabay. In madaxweynaha inuu u jawaabo may ahayn oday dhaqameedyo, even hadday khaldameen. Wasiir baa ka jawaabay, in wasiirka ku daayay ahayd. Hadda taladu meel laga soo qabto way leedahay. Suldaano culculus oo buur madow oo kale ah ayaa meesha ka muuqda. Inta lala ficiltami lahaa waxaa ka qurux badan in ummadda la isugu yeedho, in deegaanka la isugu yeedho, in madaxweynuhu innaba aanu ku tallaabsan arrimahan ficilka, ama ficil waxqabasho ha noqdeen ama ficil af ha noqdeen. Hadda ficil af ayuu aad u wadaa iyo dad badan uu faquuqayo. Haddaanu arrintaa kasoo noqonna, ummaddan Soomaaliyeed oo taariikh ahaan ahaa dadka Soomaalida isku tolan, marka deegaanada kale Soomaalida laga eego dadka isugu dhadhow bay ahaayeen. For instance, meesha Baabili aan kuu sheegayo waxa wada dega Hawiye, Geri, Mareexaan, Ogaadeen, Madigaan, Iyo dad kaloo badan. Soomaali baa ku dhan. Waa meelaha la rabay inuu tixgelin gaara siiyo, waa meelaha uu buuggiisa ka jaray ilaa iminka.
Waaya, ma laga yaabaa marka haddii xaaladdu ay sidaan sii socoto oo aanu isbeddel imaanin, adiga oo dabcan la socda xaaladda, dadka qaarna ay leeyihiin arrintu isriixriix qabiil ayay xooggeeda salka ku haysaa, in dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia ay soo farageliso arrintan?
Way faragelin tii horeba tii faragelisay, oo hadda adduunyada meel kasta ragga khubrada ee arrimaha adduunyada ee Ethiopia ka hadlaa, qudhaydana ku daro oo aanu ka hadalnay muddo dheer, waxaa soo cadaanaysa in Abiy uu xadgudub ku sameeyey markuu deegaanka Soomaalida soo galay, isaguse uu lahaa wax kala burburaya ayaan gacanta kusoo qabtoon oo nabadgeliyey. Haddii arrimahani sii socdaan, dadku kala biiqaan, hadhow xumaani timaado, dadku even isherdi iyo dagaal ay arrintu noqoto, waxay noqonaysaa dowladda Ethiopia inay soo farageliso. Haddii aan taa intaan la gaadhin, madaxweyne Mustafe waxa keliya u bannaan, jidka keliya u bannaan waxa weeye inuu dadkan dib u heshiisiin kusoo tallaalo, in uu raaligeliyo dadyowga wax tabanaya, in aanu la ficiltamin bulshooyin idil oo xanaaq iyo xumaan tirsanaya. Haddii kalese meeshaa in lagu kala tago, dowladda federaalkuna ay ka faa'iidaysato, qoomiyadda Oromo Oromiya oo dhulballaarsi hadda aada u rabtana ay ka faa'iidaysato, isagana keenay oo ku caddeeyey oo Prime Minister Abiy uu yidhi annagaa ku keenay, meel uu ka hadlana maanta aanu joogin. Baa waxa u dan ah madaxweynaha iyo deegaankaba in dadkaa la isku soo talo, dib loo heshiisiiyo, wanaagna wax lagu qaybsado.
Faysal Roble oo arrimaha Geeska Afrika ka faallooda oo qadka Skype-ka Maraykanka igu warramayey ayuu kaasi ahaa. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Intaan ka bixin, waxaan xiriir la sameynay mas'uuliyiinta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan wasiirka warfaafinta ee maamulka Somali State, hase yeeshee kama aanu jawaabin xiriirkeennii, balse aan wax uga weydiino. Khaalid Maki Xaaji ayaa farsamada gacan iga siiyey. Tan intaan barnaamijka mid lamid kulmi doono, waa anigoo Cabdullaahi Axmed Nuur oo idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo.